Madaxweyne hadda asaga cid ku haysa hadda male Banaadir maamulkeeda, maayarkeeda, degmooyinkeeda, booliskeeda, nidaamkeeda inuu shaqeeyo cid ku haysta male. Soo saas maaha. Hadda arrin contest oo siyaasad ka jirto oo la isku haysto dastuuriya ma aha. Waa arrin asaga uu haysto qalinkeeda, maamulkeedii, awooddeeda. Maxay marka saan u tahay? Waxay saan u tahay madaxweynuhu wax aragtiya kama laha sida dalka loo maamulayo. Taasaa marka waxay keenaysa inuu dhaho dadku waa isku mid. Maxaan ka wadaa wax aragtiya kama laha? Hadduu maanta madaxweynaha qofku meeyarka u magacaabayo oo yidhaahdo meeyarka magaalada Muqdishoan kaa dhigaa, soo maaha inaan ku magacaabaa rabtaa? Haa. Muxuu yahay ajandahaada aad magaaladan wax uga qabanayso, adeegeeda, kaabayaasheeda, maxaan ku sheegahay, waxqabadkeeda kale, bilicdeeda, see wax uga qabanaysaa oo yidhaahdo. Oo markaad u tagto yidhaahdo qofkii meeyarka oo dhaho saan iyo saan iyo saan iyo saan oo wax u qabanaya, oo weydiiyo caqabadaha jira maxay yihiin oo rabto inaad ka hor tagto, see uga hortegaysaa, maxaad u baahan tahay, ama hadday budget tahay ama hadday taageero siyaasadeed tahay, maxaa u baahan tahay qofkii. Marka halkaas maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya mandate code iyo waxaa ka soo baxaya job description, shaqo qofkan loo diroo la yaqaano, iyo time table, milestones ugula xisaabtamayo oo leeyahay inta haddaa xaqiijiso, inta haddaa xaqiiji weyso, consequencega waasaan. Shaqada madaxweynaha dadka u magacaabo horta ko horta job description ma leh, tilmaamo shaqa ma leh. Labo, mandatekeeda lama yaqaano oo madaxweyne asaa faraha kula jira. Oo hadda meeyarka hadduu magacaabo guddoomiye degmo magacaabi kara anasoo madaxweynaha ka soo ansixinin. Saddex, budget ma leh. Guddoomiyaasha degmooyinkaa warsada waxaan yidhi degmo waxaa laga yaabaa 500,000, 600,000 oo qof ku nooshaha maamusha, budget ma leedahay? Maya, budget ma linoo dhahay. Mishaarka 2,000 waxaan kuu soo diraa meesha accountka kuu soo tuuraa. Marka guddoomiye degmo aan budget lahayn, fiiri saldhigga oo taliyihii Booliska Soomaaliya ugu horreeyey uu ka sameeyey Hodan ama Waaberi ka sameeyey, markay populationka Hodan iyo Waaberi ay ahaayeen 20,000 yah aa weli horta ka furan. Maanta waxaa laga yaabaa Hodan iyo Waaberi inay 500,000, 600,000 dad ay ku nool yihiin. Meeqa saldhigay u baahan taha is leedahay? Marka fiiri, marka waxaan rabaa dhameeyo. Marka wax istiraatiiji ah iyo wax vision ah oo magaaladan ammaankeeda ama kaabayaasheeda ama dakhliga dhaqaalaha soo gala, statekii waxaa laga dhigay hadiyo resource capturing. Qof boona la ordaa waa arkay oo lacag raba. Guri haddaa dhisanaysid, midaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay jaygaadan waxaan ku sameynaya fayadhowr, lacag ka bixi. Shamiitadaada fayadhowr, lacag ka bixi. Council taxiska canshuurtii bixi. Haa, 100 boono iyo 100 lacag la raadinaya best magaalada dhaqankeeda waa ka jiraa, laakiin hal waxqabad oo magaalada dhaqankeeda kama jiro. Marka maxay noqotay? Ninaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi, ma raba inaan sheego bangiyada mid ka mid oo ka shaqeeya, wuxuu yidhi labadii sano la soo dhaafay 120 sargaal oo nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh yaan waxaan u sameynay transaction lacag loo diraayo Nairobi, guryaha gadanayo. Dadkaa marka meeshaan marka waa meel laga shaqaysto ee meel loo shaqeeyo maaha. Waxay u baahan tahay marka vision iyo aragti iyo decisive go'aan qaadasho wax looga bedelo maahane. Meesha dhan waxaa la isku raacsan yahay marka waxaada ka cun, markaa qaadatana waxaaga meel kale ku cun.
Meel fiicanaad ka dhawaajiso oo ahayd in la kala saaro maamulka iyo siyaasadda. Siyaasadda dee adaa qeybka oo laga yaabo inaad dood ka qabto, waxaa laga yaabaa maamulada inay ka qabaan, madaxda kale dalka Soomaliya dood ka qabaan, civil society dood ka qabta, saxaafadda ka qabta, laakiin dowladnimada in la socodsiiyo, maamulka guud, in waddooyinkii bulacda la mariyo, dood kama taagan. Marka waa dhibaato oo Soomaaliya laba lakab oo kala saaran, laakiin markasta la isku daro oo qofkii madaxda maanta o dhan la rafanayo arrimihii siyaasadda, kuwii kalena uu meesha uu ka saaray. Xukunkana saad hadda ka hor soo qortay, haddii aada fikir hayn waxaad la mid tahay, ii sheeg, qof aan awood lahayn oo kale. Haddaad fikir hayso awood lahayn, macno ma kuu samaynayo. Marka caqabadaas oo kale marar kale inaad aan ka doodnaa jeclaa, lakin hadda waxaan rabnaa qodobka inaan gala aha hadday noqoto madaxweynaha inaan u cudur daaro. Soomaaliya historyga, taariikhda haddaad fiiriso, Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke gacan markuu ku baxay Laascaano, dowladdii qofkii bedeli lahaa aan lagu heshiinin oo afgembigii dhacay. Maxamed Siyaad Barre 91-dii dalka asagoo xabad ay ka socoto uu ka tego, dagaal sugay, civil war. Dee politicskan meesha ugu hooseysa lagaya waa dagaal sugay. Cabdullahi Yuusuf ay isagoo hobiyaal ku socda Ayuu ka tegay Cabdiqaasim, asagoo xitaa sharciga lagala wareeginaya hawshiisii ay dhamaatay, asagii ka horreeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo oo Villa Soomaaliya xabadda shiikaha laga resiidka ay gaarayso oo dalkii heshiis qaatay. Cultureka markaa hogaanka siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira, oo adigana maalin ka hadlaysoo lahayd khayraad, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya ka maqanaa jira oo aan resource ahayn, ma lagu cudaari karaa madaxweyne wax asaga ku koobanaysan ahayn dhaqan siyaasadeed u yahay?
Sax waaye, dhaqan siyaasadeed way tahay, laakiin in la bedelaa rabo dhaqanka siyaasadeed. Yaa bedeli karaa laysku haystaa. Dhaqankaa siyaasadeed ee guracan ee caqabadaha qeyb ka ah yaa bedeli kara? Oo adi saa sheegta, hadda dowladdii 90-kii collapse garood, waa duuntay. Haduntee wax alaali wixii ay institution dhisnaana way la dumeen, ama ciidankii ama civil shaqaalihii rayidka ahaa ama diblomaasiyaddii. Macnihi collapse yaa dhacay, total collapse. Waddan oo adduunku dhacay total collapse ma jiro, total collapse yaa dhacay. Kabashaan galnay marka. Soo kabashadii 10 sano warlordkaan haystay, hogaamiye kooxeedka way fashilmeen, soo ma aha? Way kari waayeen. 10 shiraa la qabtay oo kala duwan, Etoobiya, Qaahira, Kenya, wax waa ku imaan waayeen. Shirkii 2000 lagu qabtay Carta ayaa wax lagu soo yegleelay. Waxaase lasoo yegleelay marka waxay ahaayeen afar qodoba asaas u ahayd: awoodda in qabiil lagu qaybiyo si u yimaado negative balance, waxaan dhahaan dheelitir taban, oo haddaad adigoo Daarooda kursiga qaadato, anigoo Hawiyahana kana qaadanaya, adoo Dirana kana qaadanaysa, adigoo Digil Mifla kana qaadanaysa, qabiilooyinka la isku geeyana kanay qaadanayaan, oo intaas aan ahayn. Waa negative waxaa la yidhahdaa balance, oo dheelitir waxaa waaye taban, ma aha dheelitir togan. Ma aha dheelitir togan, waxaa waaye institutionska, hay-adaha dowladda in isdheelitiraan waaye. Laakiin waxay ahayd meel wax laga bilaabo. Ninkii wuxuu yidhi, la yidhi, "Mudaca isha kaaga jira miyaa lagaa saara mise salka? Midka salka iga bixiyo horta aan fadhiistay." Wax in la fadhiisiyey ahayd, soo ma? Waa qodobtaas power sharing. Labo, nidaam parliamentary ah oo dadka nidaamka siyaasiga inuu parliamentary uu noqdo, xukunka hanaankiisana federal uu noqdo, oo federaal in laga dhigo, 4-tii sanana mar doorasho la qabto. Horta afartaas rukn waa afarta wax lagu soo dhisay. Haddii marka la guurayo marka oo geediga la rarayo, intaasoo lasoo raacay, Eldoret la tegay, saa ogeed, 2 sanaa la fadhiyay. Cartana almost dhowr sana, ayadana sanad iyo ziyaada la fadhiyay ama laba ku dhowaad. Intii unbaa lasoo reaffirm gareeyey. Federaalka Carta wuxuu ugu jiray ha la noqdo ahaa, laakiin dastuurka caddi kumeel gaarka ma ahayn. Caddiga kumeel gaarka meeshay ahayd Nairobi, Eldoret lagu qabtay, waxaa laga dhigay federaalkii waa la fadhiisiyo, waxaa systemkia lagu daray. By the way, waxaa ka booday madaxweyne Shariif inuu negotiate gareeyey madaxweynayaasha kaloo sheegtay markii laga reebo federaalkii, waxaan dhamaystirkii dastuurka iyo dalka in doorasho gudihiisa lagu qabto si peacefulna xukunka inuu u dhiibay. Kuwan kale waa iyo Xasan Sheekho hadda 16 20 iyo 2016-kii asna sidaas oo kale oo u dhiibay. Waxaa marka aan meesha ku jira, maxaa marka qaldan? Waxaa qaldan haddii reerka la raraayo marka intaasaa heshiis lagu ahaa. Haddii geediga geed socodka dowladhiska la raraayo, waa in consensus lagu raraa marka.
Heshiis.
Heshiis lagu rara waayo.